Nasteexadan iyo fariintani digniinta ee macnaha aan ku baraarujinayo waxa soo socda ee ka dhalan kara falcelintiisaas iyo reactionkiisaas ayaan uga digayaa Sheekh Shantaay. Masaajidka ay leeyihiin qof ma fadhiyo, kaameramaankii hoos fadhiya kaamirada iyo isagoo hadlaya ayaa lasoo sawiray. Dadka fikirada iyo aaraaday kaa dhiibanayaanna ra'yigooda keliya inuu yahay ka soo qaad, laakiin uusan waaqicaada ahayn iyo sidaad u nooshahay ee rasmiga ah. Waxay dadkii hore wanaagsanaa dhihi jireen: baatilka iyo xumaanta ku dami, ka aamus. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaantiin waa idin salaamaya walaalaha barakaysan meel kasta aad joogtaanba. Kusoo dhowaada muuqaalka kan. Muuqaalkani waxaan kula hadlayaa ninka lagu magacaabo ama sheekha la yidhaahdo Sheekh Shantaay. Ayaan rabaa qodobka kan iyo nasteexada tan inaan ugu diro, sirta tanna aan fahansiiyo biidni illaahi. Dhinaca kalena aan dhihi karo waa digniin iyo inaysan arrintu kula sii fogaan. YouTube-ka kan iyo baraha kan ee bulshada noocyo kala duwan oo muuqaalada loo sameeyaa yaalla. Dad baa falooga sameeya iyo socod iyo dalxiis kala duwan barnaamijtoodu ay tahay, kuwa tacliim iyo talooyin kala duwan soo gudbiya, kuwaa soo gudbiya baraankiyo oo waxaad arkaysaa mid ama qof ku sameynaya qof kale baraanki oo dhahaya baraankii baan ku sameeyey anoo dhahaya aan ku guursado. Markaad fiirisidna 10 jeer wax ka badan ayuu qofkaasi qofkaa ku sameeyey. Yacni laisma fahmaya miya markaas? Laislama oga miya markaas? Lama dareemi kara miyaa? Maxaa soo celcelinaya? Shucuurta qarsoone waa maxay? Kuwa waxay soo dhigaan talent ama challenge, kuwa waxay soo dhigaan barnaamij kala nooca oo kaleeto. Yacni wax walba halkaa ugu imaanaysaa, mid hadaf iyo ujeeddo leh barnaamij ah iyo mid aan ujeeddo iyo hadaf lahayn, mid xun iyo mid wanaagsanba halka kan YouTube iyo baraha bulshada waad ugu imaanaysaa. Barahan bulshadana dee qofkii xumaanta raadiyana waa ka helaya, qofkii wanaag raadiyana ugu talagalana waa ka helaya. Sidaasoy tahay haddana waxaa ka mid a waxyaalaha la bixiyo ama la sameeyo barnaamijta reaction la sameeyo, falcelin laga sameeyo wax dhacay. Wadaadka kan marka wuxuu sameynaya waa reaction. Reactionkuna ceeb maahan, yacni waa falcelin, wax dhacay baad ka falcelinaysa. Haddaba anigu reaction baa sameynaya, isagaa ka falcelinaya. Falcelinta uu sameynayo hadda waa keligiis, yacni sidaan u hadlayaa oo wax u sheegaya, laakiin ma soo qaadanayo fiidiyaasha uu reactionka ka bixinayo. Taan uga digaya waa taas walaalkaas, in fiidiyaashaas uu soo qaato ee xumaanta macnaha uu ka digayo. Fiiriya, yani dadka qaar markay reactionka samaynayaan oo iyagoo naska kaya dhigaya inay waxaan diidan yihiin buu muuqaalkii shidanaya, reaction ka bixinaya. Say tiraa fiiri, siduu yidhahda fiiri. Qofkaasi wuxuu ka qayb qaadanayaa faafintii waxaan iyo in dadku aysan xataa ogeyn ay bartaan. Marka heerkaasi kula gaarin, afkaada ka daldal wixii aad is leedahay sax sax, yacni karbaash cidda u qalanta in la karbaasho layskuma haysto, laakiin inaad aakhirka tagtid ilaa baashu waa tatawuraysaaye, inaad barnaamijkii soo qaadatid. Lianna hadda waxaa lasoo sawiray masaajidka ay leeyihiin qof ma fadhiyo, kaameramaankii hoos fadhiya kaamirada iyo isagoo hadlaya ayaa lasoo sawiray. Anigu ceebba ma arkaba, lianna dadka uu la hadlayo barnaamijka usoo gudbinayaa ka badan kuwa masaajidka joogi lahaa. Dhib ma lahaanteeba, mushkilad ma lahan, waxay doontaa ha noqoto, laakiin reactionkaas iyo falcelintaas aad waxyaalaha dhacay ee dhaqan xumada iyo diin xumada iyo waxyaalahaas aad ka falcelinaysid isa ku gaarsiin heer muuqaaladii aad ka falcelinaysid aad soo daliilsatid ama aad dadka soo horrigto. Waa kana reactionkii ha say si yiraahda fiiri, say tiraahda fiiri, musiibe alla kugu rid, xagga maxaa faar baa lasoo qabtay iyo wixii la midka. Halkaasiisu ku gaarsiin falcelintaadan iyo taraarax ay kula taraaraxda darteed. Fariintaan u dirayo walaalkaasi waa taas. Midda kale iyo dhinaca kale oon rabo inaan tilmaamo waxa weeye, adduunyada tan markay barahan bulshada hadda la joogo casrigan, dadku inta badan karaamo iyo tixgelin ma lahan inta Ilaahay u naxariista mooyaane. Qofka waa la caayayaa, waa la been abuurayaa, wixii la rabaa laga sheegayaa. Iska daa qofaan wax u dhimin oo wax gaarsiin bay wax ka sheegayaan. Iska daa Alliha abuurto irsaaqayo ee koonka kan abuurtay wax ka sheegayaan. Iska daa khayru khalqillaahi Nebi Maxamed bay wax ka sheegayaan, aflagaadaynayaan. Balaayo dhan baa halkan ka jirta. Maxaa wax layga sheegayaa? Ma dariiqadaydaa khaldan mase anigaasi waxay iga yihiin miisaanku ma ahan? Qofku waa is og yahay, ama ha la ammaano ama ha la caayo, waa is og yahay wuxuu yahay. Dadka fikirada iyo aaraaday kaa dhiibanayaanna ra'yigooda keliya inuu yahay ka soo qaad, laakiin uusan waaqicaada ahayn iyo sidaad u nooshahay ee rasmiga ah. Qofkan wax kaa sheegaya shabakadda gadaasheeda ee waaqicaada waxba ka ogeyn, wuxuu soo gudbiyey ama cay ama aflagaada ha ahaato, waa fikirkiisa iyo garaadkii iyo in wuxuu qabay bes ka soo qaad. Qof walba waya macnaha nasteexadaasi waxay ku socoto. Marka waxaa dhacaya ee Ilaahay wax laga sheegayo, rusul wax laga sheegayo, Ee bini'aadanka iyo akhlaaqdooda wax laga sheegayo, lagu tumanayo, maxaa ka dambeeya? Waxa uun ka dambeeya waanu adduunyo asku soo koob, waa adduunyo iyo waxyaalaheeda la midkaa, adduunyadaasoo haddana aan daahayn oo dhalanteeda, ima iyadaa kaa tegaysa oo ima adaa ka tegaya. Waa lagama maarmaan wey, waa wax waajiba, waa sunnatullaahi wey. Sidaa markay tahay, maxaa wejiyo kaa horeeyo aada leedahay? Maxaa samaysatay? Muuqaal buu qofkan reaction ka bixinayaa xun, isagoo dhahaya waa xun yahay, wuu soo qaadanayaa, dadkiibuu usoo bandhigaya, kuwa aan ogeyn baa hadda baranayo, raadinayo, muuqaalkii daawanayo. Xumaantiiba dadka iyo khiyaaliga iyo maalayacnigii daawashada ugu badan yihiin. Tiibaa si dhacaysa, soo maaha? Qofkan berri buu u dhintay. Munkarkii dhacay asagaa qayb ka ahaa inuu faafiyo oo dadku ogaadaan. Soo sayi-a marka waraaqdiisii iyo baalkiisii loogu qorayo, soo maahan, oo u soconaysa? Marka waxaad iska jirtaa qof kasta oo halkaani barnaamij kusoo gudbiyo weye, waxaad is leedahay barnaamij ka dhigo, yacni YouTube-kaada soo gasho, TikTok-kaada soo gasho, laakiin wax xun oo liita oo dhaqan iyo diin ku liita weligaa markaad falcelin ka samaynaysa ha soo qaadan. Waxay dadkii hore wanaagsanaa dhihi jireen: baatilka iyo xumaanta ku dami ka aamus. Ka aamusku hadda wuxuu hirgelayaa inaadan ka falcelintaada soo qaadan muuqaaladaas iyo hadalladaas iyo fariintaas xun, inaadan soo qaadan oo dhag jala qusin. Waa damin. Marka xumaanta in laga aamuso, laga jeesadaa lagu damiyaa mararka qaarkood. Casrigaana waa casrigii dhimrinta wey. Oo walaalkan talada kalaan siinaya waxaa weeye, si kastoo bini-aadanka u khaldamo, si kastoo u taraaraxo, xaq ma ku lahayd inaad laftirkaada taraarexdid. Casrigan sida culummadu dhahaan waa casrigii rifqiga iyo dhimrinta wey, lianna jahligii baa faafay, indha adaygii baa faafay, xumaantii baa faafatay, qalbigii baa qalalay, dadku duruuf ayay la daalaadhacayaan. Ibnu Khalduunna, caalimka weynaa ee dhinaca cilmiga bulshada iyo taariikhda caanka ku ah, wuxuu tilmaamay haddii ay bulsho burburto, kala irdhowdo, kala cararto, isdiriirto, kala furfuranto, buu yidhi, asaa'ad akhlaaquha, akhlaaqdeedaa xumaata. Waa sideenoo kale, ummaddu hadday jabto, burburto, akhlaaqdeedaa xumaata. Qof walba marka taaha iyo dhibka iyo dhaawacuu dareemaya, wuxuu isleeyahay sida tan oga caafimaad, sida tan oga nafis. Xumaan buu soo bandhigayaa, dadkii kama xishoonayo, Ilaahay kama xishoonayo. Dhalinyarta inta badan waxaad is leedahay waalid iyo ehel dhalay ma jiraan miyaa? Dad ay xataa iyagoo ixtiraamayaan ma jiraan miyaa? Marka qaar waa is leedahay, lianna dalkeeni iyo dadkeeni way burbureen. Qof walba wuu taahayaa, meel baa laga haystaa. Taahaadan maxaa ku daaweyn kartaa wey? Oo ma fiirinayo marka wax saxan iyo wax khaldan oo ma fiirinayo, ee wuxuu u fiirinayaa taahada waxaan ma ku dejin kartaa. Kumana dejinaya, kulayl buu kasii qaadaya iyo mushkilad iyo rafaad. Sida darteed buu badaha xumaanta iyo shahawaadka uu sii muquuranaya, qofkiina uu noqonaya qof farihiisa ay tala ka baxday. Nasteexadan iyo fariintani digniinta ee macnaha aan ku baraarujinayo waxa soo socda ee ka dhalan kara falcelintiisaas iyo reactionkiisaas ayaan uga digayaa Sheekh Shantaay iyo qof kasta oo doonaya bulshadan waxa xun ee ku faafaya inuu ka falceliyo. Aad iyo aad baa umahadsanteen, Allah idin xafido. Horey u socda, baaraka Allaahu fiikum.